Ma aha inuu marka raadiyo mid kale oo wadadaas marayso oo catarka kasoo carfay aad moodo oo
Ee tan kalena markuu guriga keensa sidii ku noqoto muxuu sameynaya?
Hadda waxaa ku khasban yahay haddana inuu mid kale raadiyo.
Hay, tii kale saasay ku noqoto, kaba soo qaad.
Afartii u xiraa.
Hay, afarta u xir, saasay wada noqdeen.
Dumarkaba aduunba igu dhaganuglaado, aad isoo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye, waxaad tahay dhakhtaraadii mudda iga dhayeyso, waad i dhiirigelise.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana wanaagsan daawadayaashan qiimaha qadarinta mudan oo meel walba oo naga daawanaysaan.
Kasoo dhawaada
channelkeena Caaisha Lifestyle.
Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar.
Haddii aad hore nala joogtane, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waxa waaye Waa xaggaaga.
xaggaaga. Hay.
Maasha Allah, asxaabteena soo dhawaada mar kale. Waa kulankii xiisaha badnaa ee lamaanaha iscaashaqay. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij gaar ah. Runtii marka hore intaan barnaamij u guda gelin, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhibaatada ku dhacday wiilka Soomaaliyeed ee xaaskiisa gubtay inuu Ilaahay caafiyo.
Aamiin yaa rab.
Caafimaad deg degan Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah. Hay, maxaan kaloo ka hadlaynaa marka asxaabta u sheegi karnaa maanta?
Asxaabta waxaa u sheegi karnaa, Maxamed, ragga iyo dumarka yaa keeba maseerka ku badan?
Maasha Allah, asxaabteena maanta waxaan ka hadlaynaa ragga iyo dumarka keeba maseerka ku badan, dhibaatooyinka uu geysta maseerka.
Haa, sax.
Dhibaato intee leegaa laga dhexlaa maseerka? Runtii aad u badan yihiin dhibaatooyinka horta isgubka ahne. Waxaad moodaa inay ku badan yihiinba dumarka. Maseerkan waxaa moodaa marka inay ku badan yihiin dumarka, soo sidaa maaha?
Maya, raggaba iyaga ma yaraystaan.
Ya.
Ma ayagaa yaraystaan.
Weli ma aragtay gabar nin xaaskiisa gubay?
Maya, waxaan arkay nin xaaskiisa dilay. Ma arkin.
Oo dilay.
Haa, maxaa Maraykan maan hore ka dhac ma oganiya?
Maxaa ka dhacay? Bal ii sheeg bal, aniga lama socda akhbaaraadka.
Allahu akbar, waa la socotaa, ninka naagtiisa dilay aawa mindidsaas ugu kala jaray.
Waa hal iyo dhif. Hadday dhacday xataa.
Hal iyo dhiif Naagahan waa hal iyo dhiif.
Imisaa arka aniga naaga raggooda gubay?
Waa hal iyo dhiif. Hadda adeedaa karif karif keentid waa lagu gubaa, is ilaali haddaba.
Maya, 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 maya. Waxaan ka hadlaynaa waa wacyigelin. Waxaan u hadlaynaa waxay tahay familada isqaba ee dhibaatooyinka dhex yaala inay xallin karaan. Marka anaga haddaan isgubno soo dhibaato maaha?
Maya, annaga naga bilaabanay ko.
Maya, maya, maya. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, raggiina haddaad iska gubtaan, kolley garabkiinaad gubteen.
Oo ku cabsiinaysaa.
Hadday dhacdo inuu naa kala guursado ama ay dhacdo inuu xaaska la gabarka la sheekaysto, waxaad isku dayi kartaa sida shalay aad adiga gabdhaha uu kaaga doortay, waddadii aad mari kartaa weli. Laakiin soo lama dhigi karo, Caayshooy, gabadha intaan la guursan waxaad moodaa inay inta badan aad isku soo hagaajiso, nafsadeeda ka taxadirto, isqurxiso, laakiin dhibaatada jirto jaceylka ay sheeganayso ee ka miro dhalinayso. Laakiin markii la guursado oo guri la geysto, inay inta badan ay sida shalay u qurux badneed aysan maanta uga taxadirin. Marba hadday nin guursatay, nin heshay, waxa waaye isturukadii iyo ishagaajintii iyo iscarfintii soo moodo inay yareyso oo ninkana ku kalifto inuu haddana mid kale raadiyo.
Maya walaa, nimanka ayaga naaga jecel maahane, gabadha mar walba sideeda waay.
Dhegeysahe, shalay gabadhaan uu jeclaa, iyadoo la socday, iyadoo xiriir la lahaa, naa kale muusan raadinaynin. Maanta maxaa keena naa kale raadiyo?
Kaala sheeg, aada sheeg waxa keena waxa inuu naa kala raadiyo. Asaga ninaa tan guriga u joogta, guriga ku ogyahay maahano, damaca ku jiro naa kalu raadina.
Aniga waxaad moodaa inay tahay gaabis ka yimaada dhanka gabadha.
Maya, kama imaanin. Fiiri, asaga gabadha haddayba cunug dhasho, wuxuu u malayaaba inay duqowday.
Maya.
Khalaas, saas uu isdhaha.
Duqnimo Duqnimo ayadoo ahayn, soo lama dhihi kara marka gabadha markay caruur dhasho inay inta badan waqtiga siisa caruurta, aysan ninka jaanis
Maya, way siisaa ninkeedana, way siisaa caruurtana, way siisaa. Dad qaaraas aa jira ninkooda dadaan siinin horta oo ilmihii le ku mashquulo, ilmihii le ka daba orda. Naagaha qaarna nimankoodana way siiyaan, ilmahoodana waqti way siiyaan, labadaba.
Hadda waxaan ku sheegaa qaarkaas raggooda waqti siiya inaysan inta badan khilaafkooda uu yaryahay, gabadhaas aan la guursanin, inta badanna uu ku faraxsan yahay. Laakiin gabadha markuu ninka inta yimaada, shaqada ka yimaada, arka gabadhi oo ayadaba si ah saaka dharka uga taga wadato, baatiga jikada ku jirta wadato, inta caag yaallo, asagaba waqti la siinin, Markuu imaanaya bay nervous tahay ama ciyaal ku kacsan tahay ee xanaaqsan tahay, soo lagama yaabo inuu is yidhaha soo shaqada kiimid u baahan xilligaas deganaan iyo marxabeen iyo soo dhaweyn iyo inuu intuba inta waayo ee suurtagal tahay inuu is yidhahdo bal maqaayadaas tag, madax ayaa lagaa xanuujinay, bal meelahaas asxaabta la soo qaxway.
Fiiri, asaga markuu guriga yimaado, Maxamedow, reerka ayagoo buuqsan, ilmihii asaga ma dhalin miya ilmaha? Iyada bis maa dhashay ilmaha? Ii sheeg.
Ayada kaliya ma dhalin, uu la dhalay, laakiin
Hay, hala dhalay. Markuu yimaado soo inuu ilmaha saan kala yeel, asagana booska loogu talagalo uu ka qabta maysan ahayn.
Dhegeyso, ninkaas
Ma ahan inuu waa soo shaqeeyay. Gabdha qaar shaqeeyaana jiraan oo ilmahooda fiir og yihiin, way soo shaqeeyaan, ilmahooda way ogyihiin, ninkoodana way ogyihiin.
Dhegeyso.
Ayada neerafoos ma, laakiin asaga markuu soo shaqeey neerafoos waay maahano.
Dhegeyso, midaan ka hadlaa waxay tahay dandarada iyo dayaca yaalla guriga markuu u yimaado, ay macnaha meesha uu hagaajin ka sugaayay ee wax hagaagsan u yimaado, ee guri carfayo meeshuu ka sugaayo, guri asaga isdhex yaalla uu yimaado, ee gabadhii oo qurux badneed oo ishagaajin laheedna u yimaado, baatigii saaka canjeerada ku duweysa ama kii daraad ay wadato ama kii 3 habeen kahor ku seexatay ay wadato, oo aad moodaba xataa inuu isduuduubayba haddii ay wadato.
Walaalo, dumarka ku kacsan.
Maya, macnaha ani waxaan ka hadlaa waxay tahay gabdhaha walaashay waxaan jeclahay inaan macnaha ay ahaadaan boqorada guriga. Ninkan waxaan jeclahay isagoo shaqada ku maqan inuu inta qalbiga ku qabto oo u xiiso. Laakiin soo dhibaato maahan intuu shaqada kasoo baxayba uu yidhahdo, "Allah, waqtigii shaqadii waa dhammaatay, matiya u socotaa?" Soo dhibaato intee la eg macnaha soo ma aha inuu marka raadiyo mid kale oo waddadaas marayso oo catarka kasoo carfay aad moodo oo
Ee tan kalena markuu guriga keensa sidii ku noqoto muxuu sameynaya?
Hadda waxaa ku qasban yahay haddana inuu mid kale raadiyo.
Hay, tii kale saasay ku noqoto, kaba soo qaad.
Afartii u xiraa.
Hay, afartii uu xir, saasay wada noqdeen.
Afartii markuu xiro wuxuu ku qasbaya inuu banaysto boos uu ku dagaalamo haddana dagaal ku galo.
Alla Nimanka.
Maya, ilaa hadda wuxuu raadin waxay tahay
Khayaana u diin, walaalo, waxaa sad ana isoo darxinaysa koodhe markaas iga jooji, walaalo.
Maya. Maya, waxaan ka hadlayna waxay tahay Soomaali waxay tidhahdaa niyadda meesha uu qalbigu ku nagaadaa, sax? Nafsadaba kuma siinayso meel.
Maya, waxaa is dhahay Caasha ogolaata, hal xabataa ogolaata, saasaa ka wadaa maahano.
Maya, dhegeyso, macnaha taas kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, mataqaanaa, gabadha haddii ay ahaato shalay markuu guursanaya, fiir, uu guursaday.
Asaga fiir, markuu guursanaya gabadh, Maxamed, wuxuu dhaha, "Allah, nin khatar, ninba kama sarayn, lacagtaas uu dhiiba, wax walba, boqoradeeda cashaan ku geena, kaale sa." Hal cunug mar dhasha mataqaana, wuxuu dhaha mid kale raadinaaba. Naagta hal cunug hadday dhash bis waayba. Waa kala qaajin.
Fiiri, Waad fahantay. Fiiri, shalay boqoradadii markuu dhahay oo lacagta dhiibaayay wuxuu ka arkaya wax ayada ka keensatay, laakiin maanta markuu guursaday oo guri geystay ee cunug dhashay, soomaha sababta cunuga markuu dhashay inay macnaha taxadarkii shalay macnaha shalay way isgiijinaysay, way is adkeynaysay, waxay isku diyaarinaysay ninka, laakiin maanta markay cunug dhasho cunugay ku maqan tahay, ninkii jaanis ma lahan.
Farxad lagu noolaadaan
Gabar waxaa la rabaa haa, Maya, waajibkeeda.
Ee hooyo waay maahan, hooyo waay, cunugeeda may dayace. Ada hadda cunugaaga in lagu soo dayacada lagu yimaado ma rabta oo cunugaaga meelahaas ku dandareysnaato.
Dhegeyso, waxaa la rabaa aabbaha markuu shaqada ka yimaado ciyaalku inta la hagaajiyo, dugsiga markay ka yimaadaan loo qubeeyey, ee dharkii laga bedelay, maasha Allah, calaa i xaal. Warka isku soo duuduubo meel dhig. Ninka wuxuu u baahan yahay waxay tahay in caruurtaas markii la hagaajiyo ee aabbahood salaamaan si sharaf leh, macnaha si macnaha lagu abaabul yidhaha aabiin markuu yimaado gacanta ka dhunkada oo habsiiya, maasha Allah. Kadibna ay inta aad isdaba dhigto qolkooda aad geyso. Maxaa soo hartay? Gabadhii. Gabadhii inta soo carfisay, ee soo barfuunisay, soo coodisay, maasha Allah, guriga aad moodo inuu ee hadda aroos bihin caawa ya cashada romantica loo diyaariyo, af isku gelgeliyaan ayagoo faraxsan. Kadib xaalad shaqada dhibaatada la kulma ay ka wareysato, dhibaatada ayda haysay ay markaas kadib markii inta sariirta la tago ay sheek qac marka iska siiyaan, ay tiraa, "Xaajiyo, maanta waxaasaan u baahnaa, xaajiyo, dhibkaasa macnaha jirin, laakiin alxamdulilah dhib mala, Ilaahay noo kaada." Taa marka waxay noqonaysaa in asagii oo inta isfurfuro uu yidhaahdo, "Maxaa u baahan tahay? Intaas jeebka bidix ka baxso. Intaas ma u baahan tahay? Jeebka midig ka baxso." Ya hadda wixii dhan isku dardarsamo. Laakiin markuu inta yimaado, waryaa caaga haadaay iyo qaadada haadaas markuu yimaado, bismillah, ase xataa nafsadiisa u boqo in la daqraba ya kadibna Dhegeysahay, hadalkaa dhamaysto.
Asaa keensada asagana fiiri.
Kadibna cashadii inta saxan loogu soo shubay lira, annaga waa casheynay, saxan hoo inta la yidhahdo hortiis lagu daro qaar macnaha cuntada xataa dhul ku daadato oo la maxay tahay cuntada dhul ku daadaysa waryaha?
Wararif la soo
Waxa waaye nerfooska shaqada kasoo qaaday mid ka daran maan wuxuu leeyahay, hay waaye, hay bal salaada cishihii ama waxaan kusoo dukaa masaajidka, uma socdo xataa masaajidka.
Midda masaajidkiisa.
Macnaha kama aha intaas raadinay rabtaa, taas waqti rabtaa laftirkeeda ogtahay inuu inta baxo maqaayadaha tago, shaah shubta, yiraahdo, "Talow dhibkaana yaalo, maxaa sameeya?" Hadda habeenka 4 saac imaaw.
4 saac yimaado ayadoo hurdaysa oo lugta taagaysa intuu yimaado oo cashada jikada tag soo qaato maaragt oo lugta iska leexiyo xagga seexanaa, subaxin ayadoo jiifta weli uu shaqada aadaa. Marka wuxuu ku qasbaya marka xaggee ku nasataa talow, xaggee aadaa talow? Wuxuu ku qasbaya marka inuu ninta naag kala raadiyo Ha, macnaha marka waxaa sabab u ah in gabdhaha lala guursado gabadha xaaska.
Meel uu ku nasto Sax.
Aniga taas aaminsanahay.
Waa aragtiin Asxaabe.
Fikirkayga waaye. Wixii tala iyo tusaale ah, wixii aan ku qaldan, waxaan rajinaa asxaabta dhag commentiga inay igu soo qori doonaan. Wixii ay igu raacsiin gabdhaha xataa, ragga iska dhaaf, gabdhaha xataa, waayo waxaa jira gabdho gaariyaal ah, sida aan hadda u sheegay gabdho macnaha tusaalahaas wataa jira.
Hay, Maxamed, asagana ka waran. Ha, sax.
Waxaan rajinaa iga dhan commentiga haddayna igu soo ammaani doonaan maadaama hadda aan saxay.
Hay, ninka aan kaaga hadlaya anigana ninka fiir, asagana shaqada soo ugu yimaado asagoo dhididkiisa qabo oo sariirta taga oo soo qabaysanin xataa, maxaa dhahay ninkaas?
Soo gabadha inay
Gabadha inay sagaajiso bis maaha mugda, ninka xataa inuu sagaajiyo loo baahan yahay.
Sax waay. Gabadha laakiin markuu ninka ka arko ayadoo qurux badan oo caraf badan, hadda intu maseero musqusha galaa, "Xaaji, biyaha waa kuu diyaari," markii la yidhahdo.
Laa Jira wax fahmaynin.
Maya, hadda "Xaaji, biyaha waa kuu diyaari" markii la yidhahdo, wuu ku qasbay hadda inuu musqusha galo. Laakiin haddiiba weerar iyo wirif ka socda meesha, maba awoodin inuu musqul galo, inuu dhuunto ku qasbay.
Maya, gurigiisa asaa dejin kara asigaba. Muhiim ah inuu ka cararo. Iyada may ka cararta guriga weerar ka socda, may cararta.
Hadda waxa weerarka wado soo ayada maaha.
Ayada ma ilmaha ka wadiinaya.
Maya, waxa weerarka wado soo ayada maaha.
Maya, iyada maaha. Ilmihii wixii adi nervous qofkuu noqono, stress kale inuu iska haystaa laga yaaba, waa fahmi karta maaha.
Stresska kaleeto oo iska haysto Soomaali, maadaama dad lamaana yihiin, dad isjecel yihiin, dad isqaba yihiin, xogtoo dadka Hadda soo lama dhihi karo.
Dadaan wax isku sheegin. Qof walba leed camal loo malaysa.
Soo lama dhihi karahe gurigaas dhismihiisa wax uu kusii taagnaa kara ma lahan, waayo waxay tahay xaaskaaga.
Dadaan Ninkan wuxuu qarsanaa gooni, naagtana waxeeday qarsanay. Waxa la iskugu imaanaa cuntadaas iyo halkaas maani, war kale iyo anfaaro kaleba aan jirin.
Waxaan leenahay Soomaaliyay, lamaana haddaad tihiin oo isqabtiin, waxa anigiiba Caasha idinku gubaabinayna waxay tahay lamaana isqaba inaad ahaataan hal qof, hal naf oo ahaataan dad nolosha wax walba oo la kulma wada sheega, waayo shayga waa kalsooni.
Inaad isku kalsoonaatiin. Haa, sax.
Kalsooni dee meesha ka baxdana nolol ma jirayso.
Waa Haa, sax.
Marka maasha Allah, asxaabteena, waqtigu aad noogu yar, aadaan uga xunnahay inaan doodan quruxda badan aan joojino. Ragga iyo dumarka, kan maseerka badan iyo kan caqabadaha ka yimaada marka hore.
Idinka insha Allah soo sheegi
Hadda waxaan rajaa committee kusoo qori doonaan. Waxaan leenahay
Horta naag haddii mar masarta, naagaha qaar way gubaan, Maxamedow. Dadka qaarna horeba iskaga socdaana waa tashtaa, qaarna guriga dhexdiisa iskaga stressaa. Naagaha waxyaalo badan ay u kala baxaan waqti laakiin ninkaa daran naag marka la fiiriyo, runta ninkaa daran. Nin inuu maseerin naagta iyada wax lee sameynay, laakiin nino ama kow uu ka siina ama toos loo u furaa kala qaajina, labadaas le waa nin.
Mid aan kaa jaahil bixiyo. Qofka dumarka Ilaahay wuxuu u baneeyay hal nin. Nin maseerayna horta daawo ma laha Soomaaliya, waayo waxay tahay Ilaahay u banay nin kalena aado. Marka waxaan leenahay wiilkaas dhibaatada gaartay ee xaaskiisa gubtana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdeg ah inuu siiyo.
Ilaahay siiyo. Wallaahi aad iyo aad ugu naxnay, aad iyo aad. Jirka ana markaa arko horta waa fiirin way jirka dhana ay dubaaxshay asxaabe. Gabadhaas wallaahi aad ay ugu qaldaneed.
Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Kolley aydan tirkeeda qalbigeeda hadda ma degana, ninkeedii ay jecleed ay gubtay. Waxaan leenahay Ilaahay aydana qalbigeeda ha dejiyo, wanaaga ha tuso, wadada saxan Ilaahay ha tuso, wiilkan Ilaahay ha caafiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeena qaaliga ah Suldaan Cali ee videogan quruxda badan aad daawanaysaan inuu asaga sabab u yahay, Ilaahay ka suko, asagana hagaajinayo, asagana fududeeyay inaad daawataan. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.